Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ayaa hortegey guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalicow oo ka mid a wariyaasha magaalada Hargeysa ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsooma xarunta golaha wakiilada Somaliland, markii uu soo gabagabay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddigaasi, Naasir Cali Shire, oo ka warbixiyay kulanka ay la qaateen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Maantii waxyaaba fara badan oo ku saabsan wasaaraddeeda iyo guud ahaan qarankaba baan ka wada hadalnay. Ka guud ahaan runtii waxaa aada noo khuseeyey oo runtii na taabtay dhul ay wasaaradda deegaanku ay lahaan jirtay, dhulkaasoo cabirkiisu ahaa 1.2 ilaa 1 kilomitir oo ku yaalay inta udhexaysa Iskandari Hotelka iyo muxuuha dhakhtarkii militariga ee magaalada Berbera, oo dhulkaas oo wasaaraddu ay lahaan jirtay oo meel fiican ku yaalay oo Bataale u dhowaa. Dhulkaas baa ayaa la qaatay. In badan badana way daba socotay in dhulka ayna hesho, hase yeeshee waxaa caddaatay dhulkaas inuu yahay dhul hanti qaranku lahaa oo dad shiciba la siiyey oo markaa dhammaanta dhulkaas wuxuu noqday dhul wada seesan buu noqday. Waxaanu ka soo bilaabmay qaadashada dhulkaasi ilaa muxuu ahaa maayaradii hore, ilaa Maayar Cabdalla iyo ilaa kuwii ka dambeeyey ayaa ka soo bilaabmatay. Laakiin waxay noo sheegtay wasiiraddu markay ka daba hadhi weyday muxuu ahaa dhulka ay lahayd in ugu dambeyntii dhul bedel la siiyey. Run ahaantii ka guud ahaan anagu marka hore waxaanu arkaynay dhulkaas in loo baahan yahay in qaranka, ila waa hanti qaran bay ahayd, in loo soo celiyo. Iminkan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in dhulka intaa leeg ee 1.2 iyo 1 kilometer cabirkiisu yahay, dad shicib la wareegan ay seysteen, in gacantii dowladda lagu soo celiyo oo runtii wasaaraddii ay lahayd lagu soo celiyo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaraddaasi oo sheegtay inay kulan xog waraysiga la qaatay guddigaasi.
La yaab leh ayay ii wareysteen, su-aalo fara badan aad bay ii weydiiyeen. Wallaahi anigii baaba waxaan isiri maanta malaha maxkamaddii waxaa taagantihiin deegaanka ee adduunyada, sida maaragtay ay su-aalaha ina weydiiyeen. Waxa wax badan waanu ku guulaysanay, waanu uga warramay, waxyaabo badanna waa qabyo. Waxaanu ku guulaysanayna waa wax maaragtay marka dee aad u eegto baaxadda deegaanka dhibaatada haysata aan runtii aada u badnayn, laakiin aynu u wada baahanay tacab deegaanka in la geliyo uu u baahan yahay, wacyigelintu kow ka tahay, dadku fahmaan maaragtay dhibaatada maanta haysata deegaankeenna, xaalufku kow ka yahay, xaalufku kow ka yahay, abaarahan soo noqnoqonaya laba ka yihiin, dhirtan aynu shidanaynaa saddex ka yihiin, dhulkan la oodanaya ee la iska oodanaya ay afar ka yihiin, deegaamaynta soconaysa habeen iyo maalin ee guuraysa ee tuulada ee habeen iyo maalin reeruna isku haystaan, dadkuna isku dilayaan, dhiiguna ka daadanayo, ee ah maaragtay tuulooyinka cusuba intaa la samaynayo xakamayntooda, bacdan maaragtay la mamnuucay ee magaalada maanta haddana ka buuxda magaalooyinka taalla. Waanu aad iyo aad baanu isu wareysanay. Su-aalo aad biyaha qulqulaya ee gelaya maaragtay badda waa layga waraystay, maxaa laga qabanaya? Waxaan maanta aanan halkaa miiska lasoo dhigin oonay soo dhigin guddidu runtii ma jirin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.